Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bilad iyo shahaado sharaf ku maamuusay mas'uuliyiintii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay dib u soo celinta maamulka hawada dalka ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax bannaanida dalka, dowladnimada iyo sharafka qarannimadeenna. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in sooyaalka dalka ay baal dahab ah ka geli doonaan muwaadin kasta oo door ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada dalka, iyada oo jiilalka dambe ay tilmaansan doonaan shaqadaasi waddaniga ah ay dalkooda iyo dalkooda u qabteen. Soo celinta maamulka hawada dalkeenna waxay ahayd arrin aad u adag, maadaama welwel badan laga qabay tayada howlwadeennada iyo qalabka aan isticmaalayno awooddiisa. Laakiin waxaa fikirkaasi beeniyey mas'uuliyiinta iyo khubarada Soomaaliyeed ee duulista hawada oo muujiyey karti iyo inay daacad u yihiin mas'uuliyadda qaran. Madaxweynaha oo guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad bilad sharaf ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada duulista rayidka sida ay muddo kooban gudahood uga horseedeen in dalku lagu ammaano dhanka maamulka hawada iyo maareynta duulista. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf dhammaan halyeeyadii ka soo qayb qaatay qorshaha qaran ee soo celinta maamulka hawada Soomaaliyeed. Howlwadeennada hay'adda duulista rayidka ah iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Dhankooda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad iyo maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa ka warbixiyey horumarka dalka ee dhanka duulimaadyada rayidka ah iyo amniga garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya.